Haddii aan si yaroo kooban u qeexo waxa ay doonayaan jamaahiirta SSC ama guud ahaan shacabka reer SSC, waxa weeye in ay taladooda yeeshaan oo iyagu ay ka madax bannaan yihiin maamulada hareeraha ka xiga. Ka gadaal midnimada, Dhulbahante dee waa qabiil weyn oo dhul weyn dega, isaga iyo dee beelaha la degaaba, waxaana ay rabaan in iyagu taladooda aadiyahooda yeeshaan. Somaliland xataa haddii ay calanka buluugga ah qaataan oo iyagu midnimadii ku soo noqdaan oo Soomaali wax la yeelanayaan, annaku marna ma hoos tegayno. Oo intii aan annagu calankayaga iyo waxa la yidhaahdo taladayda aanu Xamar dee kala nim annagoo ka mid ah, haddana dee iyaga ma sii hoos tegayno, oo iyaguna tooday leeyihiin oo dhulkayda leeyihiin, annaguna dhulkayagaan leenahay. Talada dhulkayaga annagaa leh, koodana iyagaa leh. Hadday cirka la aadayaan iyo hadday nagula soo noqonayaan, Soomaali nagula soo noqonayaanna, oo wax iyaga u yaalla. Marka waa cad yahay mowqifka SSC. Sababaha keenaya inaanan annaka iyo Somaliland aanan waxba wada yeelan karin waxaa ka mid ah inaanan taariikh ahaanna isku mabaadii ahayn, waxa la yidhahdo dhulna aanan wada lahayn. Dee dhulku waana ka dhexeeyaa Soomaali oo dhan, laakiin qolo walba waa cid. Taariikh weligayo waxba kumaanu wada yeelan, siyaasadna wax kumaanu wada yeelan. 60kii markii la aadayey Xamarna, dee Soomaalida nin walba iskiibu u aaday, nina cid kale kuma maxaabsanayn oo uma talinayn. Waxa la yidhaahdo midnimada Soomaaliyeed ee waqtigaa la wada doortayna, dadkii Soomaaliyeed ee wada doortay bay dee dhex taallaa, laakiin taladii mar haddii federaal la noqdo, nin walba goofkiisuu leeyahay.
Waxaanu rabnaa in anagu ismaamullo, calanka iyagana aan hoos istaagno. Wax Somaliland oo dib uga shaqaynaysaa ma jirto, kamana shaqayn doonto, kamana shaqayn doonto. Say hore noo soo baaba'sadeen dib nooguma baaba'sanayaan. Already waanu diidnay, horena maanu ogolayn, haddana ma rabno. Intii bishaa haddeer dagaal ku dhacayana saan uga raysanay waad aragtaa. Xorriyaanu ku noolnahay, meeshaan doonaanu marnaa, goobtaan doonaan tagnaa. Nimankayaga wax isdilaya, wax cid dilaysaa toona ma jirto. Awalba waa nala dili jiray, anagu ismaana dili jirin. Ninkii nin dilana sida loo soo qabtay waad ogtahay. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu ku jirnaa.
Wax laguma darsan, heshiisna lama ahayn, lama doonayn, lama wada hadal nagama dhexayn. Waxaa markhaanti ah waad xogogaal u tihiin odayaasha dhaqanka iyo isimadu 16-kaa sano ay Laascaanood haysteen inay ka maqnaayeen. Haddii odayaashii iyo shacabkii ay mas'uul ka ahaayeen intaas cadowgaasu haystay, waxaa laga maarmi waayey in raggu dhinto, xornimona la helo. Waxaad markhaanti ka tihiin waanu ku diidannahay reer Somaliland oo Soomaalinimona ma rabaan, Soomaaliyana waa ka soo hor jeedaan. Annaguna dee Soomaali baanu nahay, laba beeloodoo derisaanu nahay. Waxaanu nahay meel, annagana waxaanu nahay dad Soomaali ah oo ilaashanaya Soomaalinimada iyo dowladda dhexe, ama tii Soomaaliya ha ahaato ama tan dambe hadda jirto dhexe ha ahaate. Waxaanu isku diidannahay war deris baynu nahay, derisnimadaana wax inoo dhaafsiisan ma jiraan. Annaguna Soomaali nahay, iyaguna waxay annagu Soomaali ma nihin. Waxaanu isku darsannay oo naga dhexeeyo haykalo oo naga dhexeeyo aan raacno aan derisnimada ahayn ma jirto. Waxaad og tihiin in gabdhihii Ugbaa la laayey, waxaad og tihiin in hooyooyinkii la laayey, waxaad og tihiin in wiilashii yaryaraay oo ardayda ahaa la laayey, waxaad og tihiin in odayaashii la laayey. Waxa allaale waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan dadkaas ma garanayno. Annaguna gumaysi horena uma aanaan oggolayn, haddana oggolaan doono.
Magacaygu waa Sakariya Cabdicasiis Muuse. Laascaanood halka pointiyay doonayso ay haddana u dagaalamayaan, shacabkan magaaladana doonayaan, waa in iyagu maamulkooda maamul ay gaar u leeyihiin oo xor u ah oo ay u madax bannaan yihiin oo taladooda iyo wax ka dhegaysanaya ay samaystaan. Somaliland intay magaalada joogtay, dhowr iyo tobankii sano ay magaalada joogtay, waxaa ka socday dilal iyo madax duubasho iyo toogasho. Sida inaad haroorti markaad aroorti hadasho kale aad bointi ka hadasho, habeenkii lagugu soo guuray oo lagu dilo. Laakiin hadda dhowr iyo tobankii cashay Somaliland bishay magaalada ka madax bannaanida bannaanka joogtay, wax dila iyo wax dhaca iyo wax afduubashaa toona kama dhicin. Dadkuna waxay go'aan iyo dee xor u ahaayeen dee ra'yigooda. Waxaanu rabnaana waa intaa reer Laascaanoodna saasay doonaysaa. Somaliland intay magaalada joogtayna waxay ka waday bililiqo, dhac, afduub iyo mataqaanaa inaadan wax xorriyad xorriyad qowl aadan haysan, aanad wax pointi aad adiga ku muhiim aanad ka hadli karayn. Laakiin hadda waxay u madax bannaan yihiin reer Laascaanood inay ra'yigooda ka hadlaan, waxay jecel yihiin sheegtaan, ay muhiimadooda ka wada tashtaan, ay go'aankooda wada qaataan, ay.
Garaadaduna intaasay magaalada u yimaadeen iyo dadka shacabka intaasay doonayeen, taasna maanta aan helnay, wadadeedii baan haynaa.